Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba nagala socdaba, waxaanu leenahay kusoo dhawaada bahda TV-ga qaranka amaba xarunta wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, gaar ahaana bahda TV-ga qaranka. Intiina badan dadweynaha sidaa la socotaan, markaa maqashaan gobolka Togdheer waxaa kusoo dhacaya maskaxdiina xanaanada xoolaha ama daryeelka xoolaha, iyadoo gobolka Togdheer uu ka mid yahay gobolada sida weyn salka ugu ah xanaaninta ama xoolaha nool. Haddaba mid ka mid a mashaariicda xanaanada xoolaha ee Burco laga hirgeliyey ayaanu si toosa barnaamijkan uga soo qaadan doonaa, iyadoo aanu si toosa indhihiina ugu soo jeedin doono waxaa ka qabsoomay xaruntii la odhan jiray livestock-ga ama daryeelka xoolaha ee horay u ahaan jirtay daaqa qaranka, oo wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland muddo 10kii sano ee u dambeeyeyba ay ka waday halgan weyn sidii dib loogu soo nooleyn lahaa deegaano ka mid ah hawdka magaalada Burco, gaar ahaana Banka Aroori. Banka Aroori waxaa laga hirgeliyey mashruuc weyn oo ay iska kaashadeen wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda sanduuqa dhaqaalaha Yurub ee marka lasoo gaafka qalaad loo yaqaano SDF. Mashruucaas oo ka mid ahaa laba mashruuc oo waaweyn oo daryeelka xanaanada xoolaha ahaa oo lagu qaxidhayey dhul baaxaddiisu aada u weyn tahay, ayaa waxaa ugu dambeyntii ku guulaystay oo si gaara loogu guulaystay goobtan aynu iminka taagannahay oo ah barbilowga goobtii la odhan jiray livestock-ga ama Banka Aroori oo ka mid ah labadaasi mashruuc, iyadoo mashruuca kale ee labaadna uu ahaa mashruuca Qool Caday oo isagu aan suuro gelin. Haddaba mashruucan dhowr sanno oo kaca kufa waxaa qabsoomay waxyaabo badan oo indhihiina ku arki doontaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin in dib loo hagaajiyey xaruntii maamulka ee livestock-ga, in dib loo xidhay dhul gaadhaya ilaa iyo 200 oo kilomitir oo ka mid ah Banka Aroori, in la sameeyey goobo biyoqabatina oo harooyina, in la abuuray daaqii ama cuntadii xoolaha oo aad indhihiina ku arki doontaan. Taasina waxa ay ka mid tahay waxyaabihii wax ka bedelay habka ay xooluhu iminka u noolaadaan iyo mustaqbalka sida ay usii socon karaanba. Barnaamijkaasi oo aad si toosa uga heli doontaan halkan oo aan si toosa idiin daadihin doono, gaar ahaana anigoo barnaamijka idiin xidhiidhin doona Yuusuf Ibraahim Warsame iyo sawirkhaade Khaliil Barre oo isagu haatan kamarada la diyaara. Daawasho wanaagsan.
Aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa Yuusuf Ibraahim Warsame Ilka Case oo ah isuduwaha TV-ga qaranka oo maanta nagu soo booqday xaruntan aynu joognay ee xanaanada xoolaha ee holding groundkii Aroori. Runtii haddaan warbixin yar kaa siiyo Yuusuf, halkan aynu joognaa waxa weeyaan waa guryihii seerihii hore ee dowladdii hore ay dhistay, dayactirkana aynu iminka lagu sameeyey dayactir cusub. Guryahani way jajabnaayeen oo jaja badan baa ka muuqday, way jajabnaayeen, rehabilitation baa lagu sameeyey. Mashruucan markii la bilaabayey laba qaybood buu ahaa. Wuxuu ahaa laba qaybood. Qayb waxay ahayd taarka halkan mara oo 10 kilomitir ah iyo guryahan waxaa hawl maalgelinta lahaa wasaaradda xanaanada xoolaha farsi. Labada koone iyo koonaha xiga koonfur oo 10-kaa kilomitir iyo labadaa koone ee 20 kilomitir ah waxa qaatay mashruuca oo taarkaa xidhay mashruuca sanduuqa dhaqaalaha Yurub SDF. Run ahaantii maanta halkan aynu joognaa waan warbixin yar kaa siinayaa. Guryahan rehabilitationka lagu sameeyey waa istoodho, meelihii guryihii VIP du ee saraakiishu seexanayeen, meelihii generatorada la dhigayey, istoodhadii, meelihii cuntada lagu karsanayey. Waa guryo waxoogaaya, waad aragtaan muuqaal ahaan.
Haddaba mashruucan xoolaha ee magaalada Burco, gaar ahaana Banka Aroori, hadda waxaynu taagannahay afaafka hore laga bilaabayo mashruucaasi, gaar ahaana dhulka la xidhay ayaynu hadda gudageli doonaa.
Mashruucani waa mashruuc aad iyo aad u qiimo gal ah oo dhaxalgal ah oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland maanta meel uu ku yaallo oo kale aanay jirin.
Waxaa la baara la lahaa oo la barbar socday mashruucii Qool Caday. Nasiib daro muu suurtogelin asbaabo badan oo dee jiray awgeed. Kanna waxaanu ku fulinay runtii dee kacaakuf, waanu noo guulay, guul baa uu gaadhay. Mashruucan waxaa soo dhaweeyey dadka deegaanka ah oo participation badan geliyey, oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Ogaaday in iyaga loo danaynayo oo dhulkooda loo soo xidhayo iyaga, cid kalena aanay lahayn. Mashruuca waxaa lagu furay kolley tashiish fara badan baa iska berber socday. Dadka deegaanka oo runtii noo dhegangulaado wixii labada dhegood markaanu taa kaga xidhno dhinaca kalena dadka warxuma tashiilkaahi ay u sheegayeen, taayadii baa ka awood roonaatay. Waynu Ilaahay mahadii wuu noo suurto galay. Waxqabad dhaba oo aynu arki doonno ayaad arki doontaa, Yuusuf. Runtiina aad iyo aad baan u jecelahay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo la arko mashruucan oo kale, si loo sameeyo mashaariic noocan oo kale ah oo la mid ah oo aynu kaga baxno wakhtiyada adag ee duruufaha abaaruhu jiraan. Runtii halkan imika cawskayda baanu ku haynaa. Cawskaasoo kale haddii wakti adag Ilaahay naguma keena oo yimaado, dee emergencyyadaanu kaga qayb gelaynaa, waa wax inoo kayda. Markaan halkan ka tagno waxaynu tegi doonaa goobtii productionka, wax soo saarka xoolaha, oo aad wax badan laga qabtay, oo seedkii dhacay ee caws ka dhacay ee hadhow reseedingka loogu sameynayay meelaha banbanaan oo aynu arki doonno. Dhulkii land preparationka la diyaariyey ee ay iska kaashadeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo mashruuca SDF ayaynu tegi doonaa. Qaybtii koowaad oo ah qaybtii wax soo saarkaynu hadda gelaynaa oo ah bartan dhow. Halkaa waxa ah isna oo marka sidaa loo maro waxa ah riiggii iyo qaybtii riigga. Halkan waxa ah oo mara ciidani ay martaa waa pipelinekii riigga beebkii ka imanayay ayaa halkan mara. Wuxuu tegayaa qaybta xoolaha guduhu ay ka cabayaan ayuu waraabka siinaya. Xaggaana waxaa looga soo jiidayaa calafka xoolaha ayaa la keenayaa afkiisa hore biyaha. Waxaa loogu talagalay biyaha halkaa mara inay xooluhu gudaha ku jiraan cabaan. Qaybtan productionka ee seedka calafka, wax soo saarka calafka xoolahana ay lagu waraabiyo oo irrigation system ama waraab ahaan loo isticmaalo. Connection baanu halkaa uga samaynay, iyadana waynu arki doonaa. Halkaa waxaa kaloo ah meelihii xooluhu harsanayeen oo ah hadharkii iyo dararkii xoolaha iyo xaruntii caafimaadka xoolaha ayaa halkaas. Intaasaynu aragnaa. Halkan waxaa ah bilihii aanu xidha, meelihii biyo xidhadii, biyo xidhadaasaan kuu sheegayey. Halkani waxa weeyaan iyada waa halka qashi marka biyuhu ay ka baxayaan saayidka waa inletkii.
Haddaba daawadayaal, sidaan hore idinku soo sharaxnay, waxaannu hadda si toosa ugu jiraa qaybihii gudaha ee mashruucan xoolaha ee ku yaalla banka Aroori oo koonfur kaga beegan magaalada Burco, iyadoo oo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Muuse Jaamac uu yahay garwadeenka rasmiga ah ee nagu hagaya goobahan. Goobtan haddan aan taaganahay waa goobta kaydka wax soo saarka amaba storiska loo yaqaano oo ay ka muuqdaan wax soo saarkii mashruucan. Hareerahaga waxay tuulan cawskii la soo saaray ee la beeray kaydkiisii oo hadda diyaar u ah inuu noqdo calafka xoolaha ee mustaqbalka. Daawasho wanaagsan.
Waxa weeyaan waa rainfedkii hore ama waa roobkii uun cawskii ku soo baxay, cawskii roobka ku soo baxay ayaa iminka aynu wadnaa. Waxaanu goynayo qura higtar berhkii, higtar baa weli wax noogu yaallaan. Productionkiina qaybaanu xaraynay iyo intanba uu yahay. Expectationkayga waxa weeyaan intii aanu sanadkii hore soo saaray saddex jibaarkeedii inaanu soo saaray.
Haddaba daawadayaal, waxay isweydiintu tahay cawskani amaba kaydkan xoolaha ee calafkan hadda aan dhakadiisa taagannahay ma mid ku baxay si roob uu soo saarayba, mise waa mid ku yimi in bini aadamku uu gacan ku lahaa? Waxaan wax ka weydiin doonaa khabiirka dhinaca daaqa oo isagu gacanta ku haya mashruucan gudihiisa dhinaca wax soo saarka, Rashiid Cabdi Kaahin.
Waxaan seedkan cawska waxaan ka soo gurnay meeshan la yidhahdo dooxooyinkan Oodweyne ee Beerato iyo maxaanku idhahdaayey dooxooyinkaas. Waa seed loo kaloo dhulka ka baxay marka hore dhulkan cimiladan ay inagu dhow. Marka waxa weya waa qayb, waa laba qaybood. Qayb waxa weeyaan baa la yidhahda guddoomaad oo qoladan scientific level waxa Sicarius ciliaris baa la yidhahdaa.
Marka waa geed kaasi ka baxa meelaha dooxooyinka oo xooluhu aaday jecel yihiin oo dhadhan fiican oo maxaan ku idhahdaa laba jeer baa la jari karaa inta roobku da'ayo ee dhulku uu qoyan yahay, oo laba jeer baa la jari karaa. Marka waxa kaasi uu waa ka ugu badan halkan ka beernay. Halkan imika cawska yalle wuxuu ka kooban yahay badankiisu noocaas la yidhahdo guddoomaadda. Siid baanu soo gurnay markii hore, qolada SDF baa bixisay qarashkeeda oo hawshaa soo gashay. Siidhkii markii halkan la keenay dhulkii baa loo diyaariyey, waa la berbeergareeyey, dabeedna siidhkii baa lagu beeray. Markaa khabiiro kale ayaguna joogay oo SDF ka socday, Axmed Ibraahim Warsame ninka yidhahdo iminka wasaaradda deegaanka ka shaqeeya, isuduwaha dhirtee daaqa ah, xalay agaasimaha dhirtee daaqa hadda ah, ninka ayaa joogay iyo aniga. Dabeedna markaa waxaan ku guulaysanay in aanu deetna meeshii 8 hektar aanu ka soo saarno 6 hektar inaanu ka dhignay geedka la guddoomaadda. Labada hektare kalena waxaanu ka dhignay geedka Suudaan garaaska oo kaa dhinaca isaga marka naga xiga. Labada geedba waxay leeyihiin waxaan leeyahay nitrogen fixation oo way dhulka nabaad guurka ayay ka ilaashaan, inay ciiddu nafaaqado ka dhamaato ay dib ugu soo ceshaan. Waxay kale sameeyaan nabaad guurkana way ka hortagaan, xooluhu way ku naaxaan, brotiin badan baa ku jira. Geedkan guddoomaadda la yidhahdo waa geed ay xooluhu ku naaxaan oo leh maxaa brotiin fara badan, caano badan buu sameeyaa, hilib fara badan buu sameeyaa, kamana xiisa gooyaan. Geel loo daaqaa oo u cunaa wuu jeceli, ariguna wuu jeceli, looduna way cuntaa way jeceshay. Markaa noocya farduna way jeceliin, noocyada xoolahaynu dhaqanoo dhani way cunaano way jecelyihin, waa palatable. Kan kale Suudaan garaaskuna waa kadaalika. Intaa waxaa dheer iminka bilmetel halkan markii hore yili wax goosashadii hore waxaanu samaynay 600 oo buur ayay noo noqotay iyo 300 oo ah Suudaan garaaska. Iminkana waa saddex laab sanadkan, waayo roobkaa fara badnaa, roob fara badan baa da'ay, shaqadaanu kordhinay.
Daawadayaal, sidaa ka la socotaan, waxaa xiliyadan dambe ku soo noqnoqonayay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland deegaanadiisa dhinaca xoolaha abaaro taxanaa oo mar walba la ciifiya dad iyo dunyaba, isla markaana nafta ka ileeya baadka iyo barooyinka ay xooluhu ku nool yihiin. Haddaba isweydiintu waxay tahay, maxaaynu ka barannay waxyaabihii ama duruufihii ina soo maray? Maxaynu ka barannay? Maxaa isbeddela ee bini aadamka amaba mas-uuliyiinta Somaliland ay ka beddeleen ee ay ka barteen duruufahaasi? Waa qayb ka mid a waxyaabihii ka dhashay abaaraha iyo casharadii laga bartay. Waxaa hadda isdaba socda barnaamijyo la doonayo in lagu tayeeyo ama kor loogu qaado nolo amaba lagu kobciyo nolosha xoolaha, iyadoo gobolka Togdheerna uu yahay lafdhabarta xoolaha ee deegaanada Somaliland.
Halkan imikaanu joognaa waxa weeyaan waa goobtii, waa beertii kobcinta dhirta, oo dhirtaasoo ahayd saddex geed oo gob iyo geed la yidhaha lucina oo ciidda nafaqeeya iyo geed la yidhaha bilcil qudhiisuna xooluhuna daaqaan ciiddana nafaqeeya. Saddex geedba waa geed dhir lasoo xulay oo qoladii khabiirada SDF qudheeda waa la xuso, shaqadan iyadaa badankeeda qabatay oo lahayd lacagtii wax kasta shaqaalaha iyadaa lahayd. Markii dambe wasaaradda xanaanada markiiba kasii wado dee ay magaranaysa sii kordhisay, sii dadaashay. Halkan 5000 oo geed baan ka soo saarnay. 5000 oo geed markii roobku da'ayay waanu beernay badankoodii. Qaar waxaan ku beernay moosas soil bandis laga sameeyey xaggan meesha dhexdeeda, in yar baa ka taala oo ilaa 1000 meelahaas. Saddex geedna waa lucina oo ciidda nafaqeeya nitrogen leh. Maxaan ku rahdaa, waxa weeye waxaa ka mid a bilcilka bahalka la yidhaahdo oo xooluhu aad ay u jecel yihiin oo qudhiisana xooluhu ku naaxaan, caano badanna sameeya. Gob ka oo isna kadaalika saasoo kale ah.
Haddaba daawadayaal, inagoo weli ku guda jira qaybihii uu ka koobnaa mashruucani xoolaha ee Banka Aroori, hadda waxaynu taagannahay iriddii laga gelayey qaybta wax soo saarka. Qaybtani waxa ay tahay waa qaybtii wax soo saarka amaba cawska xoolaha ama calafka xoolaha oo ka isugu jira qaybo kala duwan. Waxaa iminka agtayda taagan isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Muuse Jaamac. Cabdi wuxuu inoo sharaxayaa wax soo saarkani waxa uu ka kooban yahay, sida uu u baxo iyo habka la doonayo in loo manaafacadsado.
Haddii aan in yar idinka sharaxo cawska halka ka baxay, sidii ninka expertka ee kolley dee xagga rangiga Ku takhasuska ah Rashiid uu inoo sheegay, laba geed baa meeshan ka baxay oo caws ah. Labadaa nooc waxaa la kala yidhaahdaa Sudani grass baa afka mid la yidhaahdaa, oo waa caws sida hadhuurka oo kale u baxa. Midna waxa weeyaan caws kaasi waa beer, waa kii beerya baa laga soo guray iyo meesha la yidhaahdo Beerato. Runtii ka kalena waa caws kale oo noociisa la yidhaahdo guddoomaad ama singer ciliaris baa la yidhahdaa. Labadaa caws waa laba caws oo tayo badan siduu Rashiid inoo sheegay. Waa laba caws oo mid kan cawska Sudan grasska mooye kan kale uu dhaqso badan yahay oo la goosan karo within 15 days, 15 cisho gudahood marka la beero. Waxaynu geli doonaa beertii. Iminka waxaan doonaya inaan ka hadlo oo aan idin tuso. Kaasi waxani waa seedkii oo baxay, seedkaa baxay ee daadsan halkaa aynu aragnaa. Waxaanu ugu talagalnay not only inaan halkan aanu ururino, halkan dhigno, wuxuu raacayaa dabaysha, wuxuu tegayaa meelo aan la malayn karin. Sida aynu wada ogsoonahay, seedku wuxuu qaata dabaysha, dabayshaasi waxay geenaysaa meelo fogfog. Iminka waxaa dhacaysa dabayshii xagaaga, way aasaysaa. Wuxuu ka soo baxayaa, waanu ugu talagalay inuu ka soo baxo Burcaba dhabarka ka maro oo uu tago Bancawl oo uu tago banaanada oo uu tago meel walba. Seedkaasi waxa weeyaan xaruntani waxay soo celinaysaa rajadii seedka ee gobolkani oo dhan inay inteeda badan caws ka dhaco ayaanu rajaynaynaa. Waxaanaanu ururinaynaa isagoo jawaana ah waanu idin tusi doonaa. Wax alla waxa halkaa ka muuqda waa jawaano oo cawsa. Waxaanu rajaynaynaa inaanu caws badan oo 200 oo kiish ama 300 oo kiishba ka badan aanu halkan ka helo. Marka halkan aynu taaganahay waxaa kaaga muuqda cawskii oo iminka durba soo fiilay. Cawskaasi wuxuu ku soo fiilay biyihii roobkee hore, laakiin wax waraaba oo lagu waraabiyey ma jirto. Berged markii isla markii la jaray waa tanaan cawskiisii la qaadayey. Intan iminka la jarayey ayuu xaggana ka soo booday. Halkaa waxay ku tusaysaa dhaqsaha cawskan uu soo baxayo iyo ma ahaa. Waad aragtaan, waa taa cawska iminka, waa taas halkana laga xidhayey, halkii laga xidhayay cawska laga jaray waa kaa.
Haddaba daawadayaal, waxyaabaha ugu xiisaha badan lee aan kula kulannay intii aanu ku guda jirray gudaha mashruucaasi waxaa ka mid ah qaybihiisa. Waxaynu arki doonnaa hadda qaybo cusub oo ah qaybihii waraabka, kaydka biyaha iyo weliba qaybtii kaydka siidhka. Waa kan isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Muuse Jaamac, oo weli inoo sii sharaxaya.
Waxaynu soo aragnay qaybtii waraabka. Qaybtaas waxaa kasoo productionkeedii waxaa ka mid aynu aragnay iyadoo la rarayo oo cawskii oo la xidhay oo baling system lagu manual baling baa la idhaa. Machine na wuu xidhaa, bini aadamkuna wuu xidhaa, gacan baa lagu xidhay. Kaa aynu soo aragnay. Iminkana waxaynu arkaynaa cawska aynu xidhnay ee dhacay seedkiisii oo kana. Waa faa'iido labaad iyada. Cawstii qaybtii la cuni lahaa ee xoolaha la siin lahaa calaf ahaan iyo seedkii ka dhacay oo kan ah oo la guray. Markaanu bilaabayna annaga kan lacag buu nagu joogay. Waxaanu ka soo guranay beeraleyda, hadday tahay beerato iyo beer, labadaasaanu ka soo iibsanay. Kiiloogi wuxuu nagu joogay $10, 1 kilo $15, 15, I mean 15 ayuu nagu joogay. Markaad qiyaasto bal iminka seedka aanu hayno ee halkaa ku rasaysan weli ma dhadho oo aynu soo aragno seedkii dhulka ayuu goglanaa.
Sidee looga faaidaysanaya siidhkan?
Seedkan waxaa loogu talagalay waxaanu siin waxaa meelaha banbanaan eelaha bidaaraha oo kale, bidaar yaroo kale meel ku seed garayn doonaa. Neighborinka dadka jaarka ana kolley waxbaanu ka saacidi doonaa insha Allah, si dhulku u wada wanaagsanaado. Aan anaguna la soo egin kolley indhahana waanu iska jeedin doonaa. Iibna waa la iibin doonaa, seed ahaan waa la iibin doonaa oo waanu iib ahaana kolley dee mar haddii annagaba ha waxna waxaanu ku bixin doonaa dadka.
Qaabab kale siidhkani uu u fidayo, waxaad kaloo ii sheegtay in dabayshu qaadayso oo meelaha si dabiiciya meelaha fogfog ee ereyada Burcaba ku dhowo kale uu tegi karayo. Sidee bay taasi suuragal noqonaysaa?
Niyo laba systemba wuu ku fidayaa seedkan. Iyo waxaan kuu sheegay dabayshu waxa ay qaadaa cudurradana way qaadaa, caafimaadka dee labada way sitaa, seedkana way qaadaa. Waxaa kaloo barbar socdo seedka waxay geyn kartaa dabayshani wuu fidaya oo seedkan markuu duulo ee iminka uu sidaa ahaan dabayshu way qaadaysa. Aan warbixinkaas iyo dhaamkan aynu taagannahay cabirkiisu wuxuu dhan yahay 60 oo dherera, 60 guduba, balac waa 100, hoosna waa u 3 mitir. Marka la eego volume-ka biyaha uu qaado, waxa weeyaan 15 mitir cubic oo biyo ah. Biyahaas waxaa loogu talagalay xaruntan waraabka, irrigationka ama waraabka wax soo saarka xoolaha calafka. Waad aragtaa, cabir ahaan waxay dhan tahay 8 hektar. Waxaa ka baxa dalagyo kala duwan oo ah calafkii xooluhu. Waad aragtaa oo waxaa ku jira tuumbooyin baa ku jira oo la gelinaya. Waxaa waraabinaya mishiin ayaa tuurayo, biyaha bamgaraynaya. Marka biyahaasi waxay leeyihiin kaagag la furayo oo lagu sii daynayo saaqiyadaha irrigationka ee waraabku raacayo. Waraabku biyihii baa raacaya saaqiyadaha. Markuu bamkani tuuro, biyihii wuxuu geynayaa beerta. Beertana dabeedna waa loo qaybinaya. Channels bay leeyihiin, qaybiyo ruudada ay biyuhu raacaan. Shaqaale skilled ah oo tababaran ayaa duduwa oo biyaha gaadhsiiya. Markay xero yari dherigtaba, xeryaha kale ee cawskii calafka ku beegan yahay ayay ku duwayaan. Sidaas ayaa lagu waraabiyaa oo uu ku tagaa. Sidan kuu sheegayba markii horena, laba system weeyaanoo midna waa solar system.
Haddaba sidoo kale waxaan isagana xusid u baahan, haddiiba uu dhulka uu nasto islamarkaana la gaadho rajada mustaqbal ee ay sheegayso wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu, maxaa cusub ee la rajaynayaa isbeddel inuu dhulkan ku yimaado iyo daaqaba? Su'aashaa waxaan weydiiyey khabiir ku takhasusay dhinaca daaqa, Rashiid Cabdi Kaahin.
Waxa weeyaan waxaan soo marnay qaybtii natural artificial reseed baynu soo marnay, ahayd qaybtii la beeray ee dadku aan gacanta laga beeray ama la waraabiyey ama roobka biyaha loo duduway. Qaybtana waa qaybtii natural reseeding ee iyadu iskeed u soo kabatay marka la xidhay ee ay nasatay ee ma garanaysaa dadkii xoolihii wixii cagtii laga joojiyey. Iminka halkan waxaynu ku haynaa dhir cusban hore meesha ugu oolin. Dadkii ma garanaysaa meesha yaalay iminka beryihii dambe waxay sheegeen dhir ay 30 sannadood ama 20 sannadood aanay arki jirin inay iminka ku soo kordheen. Weliba haddana waxaan rajaynaa qaar cusuboo dambe oo xooluhu cunaan oo ay xooluhu daaqaan oo waxtar leh inay yimaadaan. Waxaa ka mid ahay geedkan jabi oko kale bimatel muu hore meesha uu ka badhay, muu oolin. Dareemadan meesha kuma oolin, way ka maratay, way soo noqotay. Sifaarkaa ka mid ah imika soo kordhay sidii isduuhi inoo sheegay oo kale. Dixidaa ka mid ah oo iyana soo noqotay. Qaar kale oo iyaguna iminka aynaan ogeyn oo maxaan ku dhahdaaye dadku saamajeentoo kale iminka maynaan ogin. Dhir kaloo qaraabahoo dadku ay berigii hore cuni jireen oo geedoon jiray, baryanayl maxaa la odhan jiray, ay sheegeen xamakow, qaraabka dadku cuni jiray carruurta marka ariga la joogto ayaa iyana jira. Qaar aynaan ogeyn oo iminka halkaan ka xusi karin ayaa soo bixi doona, iman doona.
Daawadayaal, waxaynu horey u soo aragnay qaybihii lagu tacbay ee ay iska kaashadeen wasaaradda xanaanada iyo xoolaha iyo dadka la mataanahay, kuwaasi oo iyaga la beeray. Dhulkan hadda aynu taagnaa waxa weeyaan waa qayb ka mid ah dhulka aan iyaga la beerin. Waa waxyaabihii ka dhashay markii dhulka la nasiyey ee dhulka laga sameeyey, islamarkaana laga asturay xoolaha si uu dhulku u helo wakhti uu ku soo kabto. Waxaana inoo sharaxaya waxyaabaha ku soo kordhay dhirta cusub iyo daaqa cusub ee baadkiisa aan la arki jirinba isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Cabdi Muuse Jaamac.
Qaybtii dhirtii dabiiciga ahayd ee Ilaahay beeray baynu tagnay. Dhirtan haddaan wax idinka tuso, waxaa ka mid ah dareemadii, waa tan waad aragtaan dareemada. Geedkani waa sifaarkii oo waynu aragnaa. Waxaa dixidii baa iyana ku taalla oo aad u badan, oo dixidii oo aad u badan baa ku taalla. Sifaarkii waa geedka halkaa ku yaalla ee aynu arkayno. Dee waxa weeyaan cid siidh ku daadisay ma jirto, laakiin keliya markii dhulkii la nasiyey ayaa cawskan dabiiciga ah oo iskaga jiray uu soo baxay. Meel kastana haddii sidaa wax looga qabto, sidaasunbaa cawskii ugu jira oo uu soo baxaya. Dhirtuna way ku kala badantao. Dhirtan soo baxaysaa waa dhirtii originally ka bixi jirtay asal ahaan ayaa soo wada booday oo indigenouska ahaa ee dabiiciga ahaa ee dhulka ka bixi jiray. Waa kaa geedkaasi. Markaad soo yaro socoto adeer, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waxaa ka go'an soo celinta rajooyinkii dhulkii baaba'ay.
Sidaynu aragno, dhirta waxaa ku soo baxay dhir aynaan arki jirin oo fara badan. Waxaa ka mid a dareemadani may jirin oo gun yarina kamay joogin. Geedkan sifaarka la ydhaha muu jirin, dixidu may jirin, may jirin, dhirtan oo dhammi may jirin. Dhammaantood dhulka markii la nasiiyey, baalxoorrii baa soo baxay, geedkii jabiyokaa la odhan jiray baa soo baxay, saddexadii baa soo baxday, dhir fara badan oo la arki jirin ayaa iminka soo baxdaynu wada arki doono dhammaantood. Dhammaanna waa rajooyinka iyo guulaha ay gaadhay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysigu, waana guul u soo hoytay qaranka.
Su-aasha aan doonaya inaan weydiiyo waxa weeye, maxay tahay tallaabada tan ku xigta ee u qortaysan inay qaaddo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, hadday tahay dhulka ay beereen iyo kuwa aan la beerinba?
Waxaa qorshaysan insha Allah inaynu iminka dhul baynu ka nimi aynu calaf ka beernay oo cawskii ka soo baxay, inaanu extension ku samayno oo aanu ballaadhino, aanu ka dhigno ilaa 30 higtar oo kale, si calaf joogtaa xoolihiina loogu helo, hadday tahay kuwa dhoofka iyo haddii ay tahay wakhtiyada abaaraha iyo laga cabsi qabo inay dhacaan. Ilaahay naguma keene. Waxaanu doonaynaa inaanu calaf joogtaa u beerno oo ku talagal leh. Waxaanaanu doonaynaa in dadkeenna aanu tusno qaabkii hore ee wax loo dhaqi jiray in la bedelo oo system domestic-ga oo xoolaha la fadhiisiiyo runtii isagana lagu daro, oo siidhka oo cawskaas loo beero si ay cad iyo caanaba u kordhiyaan xoolahan socodka ku jira ee soconaya migrationka. Aad iyo aad baanu kaana u soo dhaweyneynaa. Waxaanu doonaynaa systemkii traditionalka ahaa ee hore ee habdhaqanka ahaa in agropastoralist dee dadka kolley lagu soo celiyo, dadka lagu wacyigeliyo.
Intaasi waxaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu idinka diyaarinay deegaanka xoolaha amaba livestock-ga magaalada Burco ee Banka Aroori, kaasi oo isbeddel ku yimi tan iyo muddo 2 sano ka hora, markii ay u garab qaadatay islamarkaana ay u qalab qaadatay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo dadka kalluumaysiga iyo dadka la shaqeeya ama hay-adaha gacansiiya, kuwaasi oo ay xidhaan islamarkaana ay dib u soo nooleeyeen seerayaashii iyo habkii loo nasin jiray duka deegaanka. Haddaba fariintu waxay tahay ama aynu ku soo xidhanaa barnaamijkan, maaha keliya Banka Aroori iyo inta ay qabteen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee magaalada Burco ama deegaanka Togdheer, balse waxa ay fariintani u taallaa qof kasta oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeedu sidii uu u nasin lahaa deegaanka islamarkaana u daryeeli lahaa, iyadoo natiijaduna ay noqon doonto tan iyo mid ka sii roon. Waa anigoo ah Yuusuf Ibraahim Warsame, bahda TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xaruntooda magaalada Burco, iyo weliba sawir qaade Khaliil Barre Awdhaan oo isagu mar kasta inoo liishaamayey inana tusayey muuqaalada baahsan ee aynu barnaamijkeena ku soo qaadanay. Intaan hawada idinkaga tegana waxaanu leenahay intaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.